Haddii sannadkaa tegey aan maalinba xaafad tegayey oo dawladda hoose loo mahadnaqayey oo lalahaa dawladda hoose waad mahadsantihiinoo shaqo wanaagsan baa qabateen, haddii lalahaa idinku maanta waxaad taariikhda ku gelaysaan inay dawladda hoose idinku timi si ay idinka idinku tidhaahdo waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahaddaana waxaan idin soo gaadhsiinayaa anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca dawladda hoose, xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaaleweynaha dawladda hoose. Waxaa kaloo farxad idiin ah 20kiinaa guri. Waxaa farxad idiin ah inaad tusaale u noqonaysaan magaalada Hargeysa oo dhan. Riyo aynu sidnay oo aynu doonaynay oo dawladda hoose aanay weli bilaabin ayaa idinka oo isku tashanaya oon annaga waxbana weyddiisan suuro gelisay 20kaa guryaha iska soo hor jeedaa inay marmar dhigtaan oo ay dhagaxa iska qaadaan oo maanta meesha ay tahay meel qurux badan oon siigo lahayn oon bus lahayn. Faan iyo gobonnimo iyo waddaniyad iyo wax fara badan oo laydinku ammaana halkan idin yaalla. Waxaanan ogahay in maanta Hargeysa farriin aa u dirteen, sekad kastoo idinla midana inaad farriin u dirteen oo aad ku tidhaahdeen waar quruxda innagoon dawladna sugin dawladda hoosena sugin ayaynu quruxda samayn doonnaa. Halkan barnaamijkii jaar wanaag ee aannu doonayna inaannu samayno, eenu rabnay in sekaddii iska soo hor jeeddaaba ay dhirteeda beerato, marmarna ay dhigato, dhagaxa iyo wixii foolxumo keenayana ay iska qaaddo. Marka halkaasi ay noqoto meel nadiifa oo dadka jaarkii ay ku kulmaan, carruurtu ugu ciyaaraan, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay habeen iyo maalinba meel ka duwan magaalada inay noqoto ayaa samayseen maanta. Maanta xadhiggaynu ka jaraynaa, laakiin waxaan doonayaa in casharkani gaadho magaalada kale Hargeysa. Waddada inta hadhay haddaa idinku intan ku qaybteen oo tidhahdeen intaan annagaa samaynayna, inkasta oo ay ku qurux badan tahay, inkastoy ku qurux badan tahay in ay idinkuna wax ku lahaataan saa u faantaan, haddaa se xitaa taa ka gaabisaan oo tidhahdaan annagu intayadii waannu qabannay, intaa hadhay annagaa samaynayna, haddaa nala qabataanna alxamdulilaah, haddii kalena dawladda hoosaa ku daraysa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Guddigii horumarinta degmada dadaal badan bay sameeyeen. Heshiis baa la galay. Dawladda hoose waxay tidhi degmada isxilqaanta ee urursata qaadhaan ee degmadooda dhisanaysa markay keenaan intaasoo lacaga, intaa in la egoo kalaa loogu darayaa, waxaana loo dhisayaa degmo qurux badan. Degmada Koodbuur waxaa Ilaahay mahadiya in xafiiskii quruxda badnaa ay iska kaashanayeen dawladda hoose iyo degmada Koodbuur inuu dhammaaday oo maalin dhow arki doontaan iyadoo xadhigga laga jarayo. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Haybe guddigeeda horumarintu dadaal badan bay sameeyeen, qaadhaan badan bay soo ururiyeen. Maalin dhow waxaa arki doontaan xafiiskiinna Maxamuud Haybe oo la dumiyey oo dib loo dhisayo, oo markaa cashuurta bixinaysaan aad tidhaahdaan meeshani waa meel u qalanta magaca degmadeeda inay xambaarto oo degmadeeda magaceeda loogu yeedho insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Waa la tartamayaa. Degmooyinku waxay ku tartamayaan dhaqaale, waxay ku tartamayaan cashuur bixin, waxay ku tartamayaan horumar. Waxaa laydinka rabaa cashuurta yaree idinku waajibtay inaad iska bixisaan oo hagarla'aan u bixisaan, oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenka xogayuhu markay albaabadiina soo garaacaan aad u sheegtaan cashuurta ama inaad bixiseen ama inaa iminka diyaar u tihiin inaad bixisaan. Taasina waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha xaafadda ee wanaaggan sameeyey, ee garashadan la yimi, ee gamcaha isqabsaday. Casharkaa wanaagsan iyo farriintaa wanaagsan ayaynu magaalada Hargeysa oo dhan insha Allahu tacaala wada gaadhsiinaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay xaafadaha kalena idinku daydaan.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.